Fiican baa isa tahay.
Fiicanta.
Fiican, alxamdulilah.
Haye.
Haya. Ii waran bal hawlihii shaqadii wixii ii waran.
Maasha Allah, walaa shaqada way kala socotaa, ma fahamtay?
Haya.
Adi howlaha ayaa ku dhex jiraayo, mataqaanaa, maryahan dhan waxaan raadinayay dukaamo qurux badan oo mataqaanaa ee shaqada ay noogu baxday. Marka ilaa haddana shaqadii waan ku howl jiraa. Waxaa waaye dukaan weyn oo kala kacsanaan rabaa inaan kuu sharaxo oo aad tiraahdo saan maa ii dambeysa lacagtaada waa ileyne.
Sax.
Ya. Marka adina waxaa lagaa rabaa inaad shaqaysatid, gabar shaqaysanaysid noqotid, xoolahaaga dhab gacanta ku siisatid. Aniga waa kana anoo gurigay joogaa la ii shaqeynaya, shaqaalayaal ii joogaan. Saasay tahay shaqaalaha laguma sii daayo, xoolahaaga waa kaa dayacmaya, ma fahamtid? Marka ani garabkaaga taaganahay, waxaan kugu saacideynaya oo garab kugu siinaya inaan wax dhan kula habeeyo, dukaankaaga aad dhex istaagtid, adigaa ka shaqaysatid, adigana saas gacanta inaa ugu qabsatid oo xoolaha inaa adi leedahay ka dhigtid oo see taa u qabsatid, ma fahamtid?
Sax.
Marka kole adigunbaa xoolahaaga saa u qabsan laheyd lagaa rabaa.
Diyaar waaye, insha Allah.
Ya. Marka saas waa isku ognahay, insha Allah. Maalinta ay ahaataba adi mar mar dhow waxaa waa dukaanka adoo dhex taagan oo wax ka shaqaysanaysid aa arki doontaa bal, insha Allah. Ma fahamtid?
Insha Allah. Haya.
Isla joognaya, hayaba.
Haya, insha Allah.
Hee.
Ay walaal.
Fiican dhabo.
Masha Allah, alxamdulillah.
Saa tahay?
Alxamdulillah.
Maasha Allah. Ah, maasha Allah, inta tilmaamay.
Waan ku aqaanaa be.
Ah.
Waran maanta xafiiskay ugu imaatay be.
Fiican ah. Xafiiska dhisa tilmaaminta miya? Adi le ma ahayd qof kale oo malaynaya.
Xafiiska Qof kale umaynaysa Okay, sidoo kale maanta waa soo lugoysay be.
Haa.
Maxaa ku shubshubaysa markaa taqoon alaab. Yani waxaa
May dhib mal ani hataa wallahi maalinta ilaahay hadaa lambarkeeda heli lahaa dhib badan oo soo maray hadda xafiiskaaga.
Xafiiska badan.
Aad ayaa usoo aadi lahaa. Mideeda kalena adi leed ma malaynaynin, alaabaa rabay in nii qaado Soomaali nii geeyo. Xafiiskaas unbaa laga raraa la yidhi alaab.
Saxaabi Soomaaliya ku degan marka.
Waa la degan yahay, maamadii familka degan.
Soomaaliya ku degan yahay. Familka ku degan.
Familka degan.
Waa sheeko kale waay.
Haa. Ii waxa sida kale caafimaadka.
Adreeska ku sii rabaan oo sifaad baalkii markaad yani aad u baahatid, yani haddii yani adiga haysatid.
Ah, full. Haya buu. Mideeda kaleeto alaabta hadda goormaa safarka alaabaan rabin.
Wallahi abaa hadda ku dheh hadda yani waxaa jiraan arrimo badan jiraan ku dheh.
Ah.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya isku kacsan.
Sax. Haa, taasaa dhibka taagan yahay meel kastaba jiq waa.
Saas darteed yani shaqada jiqan ugu tahay.
Sax.
Fahamtay? So yani in alaabta xaggaas loo qaado awal fududaan jirtay, laakiin hadda yani way nagu cuslaatay.
Way cuslaatay.
So haddii aad baalkii yani alaabta maxaa dhiibi rabtaa marka hore ku
Dhar iyo waxaas la dhiibi rabaa aniyo qashin shopping kaleeto iyo haaman iyo waxaas aan ka dhiibi rabaa. Wax weyn saas ma ahan.
Okay, shoppingka dhib malahan. Okay, ma soo cabirtay kiila meeqa kiilo waa?
Ma soo cabirin weli, intaa lagu cabiraa maha.
Waa inta lagu cabiraa, laakiin before intaa cabiraa adina kiilada soo qaadista inaad soo
Dhib ma lahan, caadi waan ku aaminsanahay aniga inta.
Okay, dhib malahan, masha Allah.
Wallahi
Waa ku qaadaa, dhib malahan, waa isku dayaa sidaa u qaada waa alaabta waa qaadaa insha Allah.
Insha Allah.
Yani adreeskii qoro, adreeskii waa kugu So nambarkii qoro insha Allah, soo wacana qofkuu soo diraa.
Waa hayaa inta. Insha Allah, nambarkaa intuu kan waa maha.
Ha, adreeskii halkan waa nambarkii meesha ku jiraa.
Diyaar haye.
Gabar maxaa soo Masha Allah.
Waa fiican wallahi. Maasha Allah.
Dulugaa gab.
Waa loo jooga le.
Ha.
Maasha Allah wallahi. Maxaa haysaa warka?
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming,
Waa sii baxa. Habis dhiman insha Allah. Ninkii waa haystaa insha Allah. Waa soo qabanaya insha Allah.
Soo wacaa.
Insha Allah. Haya bye.
Haya bo.
You can welcome. Haya bye, sidoo kale. Qof fiican waa maasha Allah. Qof fani waa maasha Allah. Iska wanaagsan tahay. Maasha Allah. Gabar dabeecad leh waa. Naag dooqa galaa dheeraata leh, ha jilicsanaato, ha dhuudhuubnaato leh, intay isku tahay. Ile wax guduud waa kasoo daale, ha gaabanaata, ha guduudnaata waa kasoo daale, ayadoo ka qaadanaya. Hadda nimankii weyse haddii dan leed ayada isoo dirsaday dan lahayna goynaya.
Hooyo. Hooyo, seeta?
Seeta hooyo?
Fiican hooyo.
Fiican, haye.
Xaaladda ka waran?
Fiican hooyo.
Gaariga ama maku soo dhibtoote?
Soo wareegna.
Keen bal kaa qaadi. Ii waran.
Safaran soo galay, ii waran hooyo.
Haye, Boorsada iska dhig.
Seetiin hooyo?
Halkaas dhig. Waa fiicane hooyo.
Xaaladaada ka waran? Haye.
Hooyo, wallaahi waa kuu xiisee.
Sidoo kale hooyo, xaaladaada?
Hooyo, fiican wallaahi billaah.
Fiican hooyo.
Waa kuu fiicane.
Haye. Maxaa haysaa?
Waa baaba'san taheen.
Waa hooyo, gaarigan kusoo daal moog, dhib kale ma jirto.
Haye.
Gaarigan kusoo daal.
Maasha Allah.
Ii waran, seetiin?
Anagana inta waa kuu fiicane hooyo.
Haye.
Khayr leh wallaahi.
Maxaa ilko iyo daal kaa muuqda, miyaad xanuunsan tahay?
Maya, maya, ma xanuunsan hooyo, waa iska faraxsanay aniga. Ilgo waxaa waaye xoogaho le waa iska fiicane laakiin.
Maxaa jira hooyad qarini?
Waxaa uma qarinayay. Waxaa uma qarinayay, caadi leh.
Ee.
Iga
Maxaa haysaa? Aboo wuxuu ii sheegay, maxaa ka jiray arrinkii dhibkay jira, maxaa weyiin hooyo?
Walaa hooyo, khataraan lee ahayd.
Maxaa dhacay dee? Dhibka yaa ma xaggiisa ka socdaa mise xaggaaga?
Aniga dhinacaygu ka socday, anaa gurigayga heesani waaye.
Maxaa sabab? Sabab maxaa dhacay?
Wareegayga iska bate.
Oo maxaad la wareegoy, qof weynaaba termeer maba tiidi.
Haa hadee, laakiin aniga adi ma igu soo barbaarin oo ma i kontroolin weligaa ani.
Haddaan ku kantaroolin ani wareeg kuma dhihin, soo maha?
Ani xorriyada u bartay.
Hadda maxaa dhacay se wuxuu jiraan?
Waxaasay u jiraan waa ninkayga anigaa ka khaldanaa, waana ka shallaysanahe. Inaan ka fikiray ahayd inaa dhaho ifur ma ahayn, laakiin hadda shallaytada anay ii dambeysaa. Waxaa sameeyana ma kasaayay, meelaa ka bilaabataa ma kasaayay.
Asagii maku soo waca, makula soo hadlay? Sidii uu ku aad u kala tagteen aad isku dagaashan kuguma soo noqon, hadalkiisana maad maqlin.
Ilama soo hadlo.
Meeqa marka uu dalaago ku furay markaas?
Labo.
Dhib malaha haddii dee hooyo lala hadlo oo yacni dhib malaha, raajacta way leedahay, weli way dhiman tahay.
Ma igu soo laaban karaa hadda?
Haa, wuu kugu soo laaban karaa.
Ma ii soo celinaysid ninkayga?
Waana ku socon hooyo, waa isku dayanaa insha Allah in gurigaagu dib u dhisno. Annagaba inaan gurigaagu burburo ma rabno. Hadda kurbo iyo walwal baabay galeen markuu aboo ii sheegay safaraan soo galay, anigaan ku imaaday.
Waan ka shallaysanaya aniga kolley, calaa kulli xaal. Haddaa ogaaday ninkayga wuxuu ii yahay. Markasta markuu i dhihi jiray gurigaaga joog, ha wareegin, ha wareegin. Anaa isla weyn.
Wareeg laada lagugu fura.
Wareegaas.
Wareeg aad adiga sababsatay uun baa lagugu fura. Mar walbaad bixi jirtay miyaa waad socon jirtay?
Hooyo, hadda waxaas way dhamaatay. Haddaa adi soo laabatana wax kasta wayba saxmayaane.
Wax dhammaaday hooyo ma laha.
Soo kac bal, dharkaa kaa bedelay, adigoo safar ka imaataa walwal iyo
Maya hooyo, wax dhammaaday ma jiraan, kow dhe.
Iska daa, iska daa.
Waxaana waa wax fudud.
Hadda Waa adii aboobo mar haddaa gacmaha la gasheen arrintan, ani waa ogay inay dhammaanayso.
Way dhammaanaysaa insha Allah, khayr bayna ku dhammaanaysaa.
Soo kac qol.
Gurigaagana insha Allah wuu kusoo laaban. Haya hooyo, maya weli iska soo bedela, guriga daalanahay.
Hay, intee u socotaa?
Guriga waan socotaa. Ani waxaa u dhadhacayaa magaalada. Gurigaasi koraysa oo arkayaa.
Haa, guriga u jeedaa.
Xabad waxay u sheekeeyeen oo dukaan iyo adduun aan kusoo kireynaya oo ku kala kicinaya, ma fahamtay? Laakiin aniga Dukaankayga dhex arkay, ma fahamtay?
Dukaankeeda ka.
Ani marka adiga daraa soo saaray hadeertaan qofta waxaan ku dhahay qofkii howshaada dhan waa diyaar. Adaa marka mataqaanaa aday ku taala, ani waxaa waaye waa goorta.
Waa goorta ah, maxay intee gashay?
Lacagta qaybna anaa qaadanayso, ma qaybna ku reebay. Waxaa waaye marka inaan la fakadaa rabaa, waxaa waaye intaas.
Diyaar waa ee.
Adina waxaa sameynaya lacagta ama kugu dhagtaa ka dhiga.
Ani naagta meel ma igu dhigi kartaa kii Imaaday marka xariifkii xafiiska ugu tegay furaayay.
Haye, Kiyaa u tagtay miya?
Kiyaa u tegay. Raana soo saaray. Ani meel lama goyna beri ka maalin hadda horta ninkaas joogaya inaa isguursanaa rabaa. Gabadha maskaxa saar rabaa. Ninkaas hantidiisa nin dheldhel lagu daaymi kara maa waa aragtaa umaleynaa. Ana hanti ujeed leh lacag le rabaa base. Taas lacagtadan ka qaadanaa had lacagta aan qaata akoonka gashana xariifka kale waa sugaayo oo boqolkii ii keenaan dhahay isagana. Isagana waa gashana waxaa la dhihi jiray xariifkan waa shukaasana intaan horta guursanin ka hore lacag badan aan ka qaadanaa. Kadib markaan ka qaato
Adiga waa dhamaysay.
Iska dhaaf hada waxaas markaan ka qaato waxaa la dhihi jiray waa guursanaa beryo adi kaasaa waxaa iyo haddaan heshiinan waa iska dhaafnaa. Marka ayay imaatan isaga maba is arki karaa iyadii naagtaas isagii naagtaas maaho isagaa guriga dhagta intuu qabto ka fiijinayno baxuu dhahanaya guriga waa kaa furay maxaa ku keenay anna waxaan soo istaagaa maba ku aqaanibo inta ku barto.
Walaa qof caadi ma tihid.
Aniga reebinaynin.
Ya adi marka adile kaa wala Isbaangees waa isdiyaarisay.
Weligay ma arkin.
Diyaar waa anina waa
Qasbi adi waa baxaysaa waa socotaa.
Anaa socdaa Turkiya rabaa inaan aado soo maaha.
Anina meela ku noolaana aan raadsado waa. Inkastoo hadda iyada askari waxna soo kaxaysan karno 10 shilin jeebkeeda ku jira.
Diyaar waa. Base ma wixii haysata waa ka qaadanay maxay haystaa? Qof yahay de aniga waa sii dhaadhacaya.
Hadhow markaa dad naag ma bixi sida umaleynaa.
Waa isdiyaarin waa qofta waxa uu sheekeynaya inaa meesha alaabteeda.
Diyaar waa markaa baxayso iska warheen.